Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda Hiiraan Weyn TV-ga iyo idaacaddaba, oo runtii ah idaacadda keliya ee gobolkan warbaahintiisa horseedka u ah ama hogaanka u ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, gobolka Hiiraan markii la dhisayey Hirshabeelle ayuu bilowday khilaafkan. Ma ahayn hab ama dadka maanta kacsan. Ilaa 2016 ama 2016-kii markii la dhisayey Hirshabeelle khilaaf ayaa lagu dhisay. Khilaafkii 4-tii sano ay soo socotay lagama heshiin oo dibu habayn iyo wadahadal iyo dibu heshiisiin lagama furin. Sidaas darteed wixii oo taagan khilaafkii horo ayaa Hirshabeelle kale la dhisay oo lagu dhisay khilaafkii horo oo laba jibaaran. Taasaa marka keentay inay dadka reer Hiiraan ay liqi kari la'yihiin oy ka daadegi la'dahay in Hirshabeelle si deggan oo nabada ay uga shaqayso gobolka Hiiraan. Marka xaqiiqada dhabta ah, markaan dadka dhex maray oo aan bulshada dhex maray oo aan xodogaal u noqday oo dhallinyaro iyo odayaal dhaqan iyo cid kasta aan fiiriyey, dhallinyaro iyo ciidan, markaad la sheekaysato mar walba jirkoodu ma oggola inuu qaato inay Hirshabeelle mataqaanaa ay u noqdaan dad daacad u ahoo rabitaankooda ay ku shaqayso. Arrimahaas marka waxay u baahnaayeen arrimo farsamo shaqo ah oo culus oo dib u heshiisiin ah. Aniga markaan halka imid horta oo aan arkay xaaladda, waxaan isku dayey inaan la xiriiro odayaasha dhaqanka, ugaaska, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada, tiimkii kacdoonkii, bal xaaladda si aan u qiimayno, si hawshaanu ay u dhici karto si dib u heshiisiin dhab ah ay uga dhacdo, doorashana meeshan ay uga dhacdo oo 25-ka kursi oo reer Hiiraan halka lagu doorto. Degdegudoor ma dhasho, degdegudoor ma dhasho. Rag siyaasiyiina oo walaalahan nahay oo jooga ayaa degdeg ka dhigay hawshii, waxayna arkeen oy ka gadoodeen in la yidhi madaxweynihii Hirshabeelle meeshii talo iyo dhaqanka iyo bulshadu layska dhaadhici lahaa inay walaalaheen inta yimidaan ay yidhaahdeen qasabaan ku keenaynaa, qasab ayaan ku keenaynaa. Xaggeen keenaynaa? Waxaan keenaynaa yacni helicopter intuu soo raaco inuu ku yimaado mataqaanaa isbartiibada ku dhex taalla, muxuu ahayto, xerada Lamagalaay. Maxaa markaa dhacay kadib? Waxaa dhacday ciidankii Lamagalaay waxay ku magacaaban tahay xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii halkaa ku jiray qayb ka mid ah ayaa markiiba gadooday oo mataqaanaa qaadatay go'aan ah in mataqaanaa taladaas aysan shaqaynayso socon. Marka dee xalay waad la socoteen, shacbigii oo dhanaa soo baxay, mudaaharaad dheeraa la sameeyey. Waxaa la sameeyey wax uu maaragtay runtii ilaa xalay 9 saac yacni wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ay mudaaharaadkii iyo buuqii uu ka taagnaayu sameeyey. Hadda markaa arrimahaasaa dhacay, runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan baaq gaara inaan u diro Prime Ministerka Soomaaliya, Master Roble. Dalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisa maanta waxay saaran tahay alla ka soo kow Prime Ministerka dalka Soomaaliya saaran tahay. Waa hoggaanka Fulinta siyaasadda iyo jaangooynta doorashada dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare, reer Hiiraan waxay cod dheer, cod dheer, cod dheer kuugu soo gudbinayaan inaad timaado gobolka Hiiraan oo aad xaaladda ka jirto aragto, qiimayso, la kulanto yacni hoggaanka dhaqanka ee gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta halka jooga inaad la kulanto. Waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan ka hadlo wadnaha iyo rabitaanka shacbiga gobolka Hiiraan inay kuu gacan haatinayaan ooy ku aaminsan yihiin ooy leeyihiin: Ra'iisul Wasaare, noo imaw oo arrintan xalli, ku xalli nabad, ku xalli wanaag, ku xalli shacbiga reer Hiiraan waxay tabanayaan oo aad daaweyso. Mahadsanid. Waa codkii shacbiga gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiintiisa oo isla socdo. Waad mahadsan tahay, Prime Minister.